War see wax u rabtiin Real Madrid iyo Jose Mourinho? Meel kasta dalqa. War yaa kaa soo horeeya xataa ma jirto. Shakab daymaanta xalay waqti dambe aan ka dhacaa la soo galay. Maanta hadda saacadan videoga aan duuway, war weynaa kasoo kordhay dhanka Diomande, war weynaa kasoo kordhay. War Jose see wax u rabtaa? War garoonka intuusan gelin Jose adduunyada argagaxuu ku beeray. Saasaa loogu wada bakhaa Real Madrid seasonka dambe maxay soo wadaa? Abaay abaay aa. War Jose weligiisu argagax ahaa. War weynaa idinkaga wadaa Diomande iyo sidoo kale kooxdan Real Madrid iyo soo gelitaanka ay soo gashay. Meel Real soo gashay koox maa u istaagayso? Ha, koox maa u istaagayso? Ma jirto. Real Madrid Ilaahay le kaa qaban kara, adi Ilaahay le kaa qaban kara Real Madrid. Warwarka xataa ma furfuri kara, waa sii wadaa. Fiiri adiga, subscribe-kii like laha iga hilmaamin. Ani day ninkan Diomande xalay barnaamijkeena dambo markaan soo geliyey ee aan ka dhacay ayuu soo shacbaxay Real Madrid inay soo gashay ninkan Diomande. 100 milyan dalabaa la diray, deg waa laga korgeeyey kooxdii RB Leipzig. Fiiri, war meeshaan ma lagu jiraa? Kooxo waaweynaa ku jiraan. Ninkan kooxa heshiis la gaarta ma jirto, dalaq le waayo, waa lasoo galay. War niyo Jose Mourinho awooduu ku qabsaday kooxda Real Madrid. Waa rabaa, waa rabaa le waayo. Jose laacibko waa rabaa dhaho, habeenkii kale waxaa arkee dalabaa la diri le maqlee bis. Ninkan Diomande xalay warka gelinka dambe soo baxay wuxuu ahaa 100 milyan inay Real Madrid gudbisay, 100-ka laga soo diiday, laakiin xiisaha iyo rabitaanka Diomande ay caddeysay. Hal maalin Diomande Real Madrid lala xiriirinayo ma arkin. Xalayaa lasoo gala, maantana gabagabay ku dhowda arrinta. Ilaahay le kaa qaban kara Real iyo Jose. Arrintan waxay soo gashaa, soo fududaataa lagu leeyahay. Warka hadda soo kordhay gadaalan u dhiganaa. Michael Olise sheekadiisa isku soo dhamaanayso, maadaama Olise hadda warkiisa oo damay, laacibkana oo raba seasonkan inuu sii joogo kooxda Bayern Munich. Bayern Munichna wax walba oo lacago ee Real Madrid keentana aysan ku iibin doonin. Marka waa ku adkaatay arrintaas, horyaalkin waa furmi rabaa. War wuxuu yidhi aniga ninkaas hadduu diido, ninkaan iisoo dafa, nin Diomande kale ma fasixi kar, waa iisoo dafa. Aniga Rodrigahan iska jiifo isbitaallooga ah kuma tashan kariyo dhahay, iisoo dafa ninkaan. Xal waa lasoo galay, 100 milyan dhac waa laga soo diiday. Waxaa lagu leeyahay warka hadda soo dhacay, kooxda ninkan Diomande ayaa ogolaaday ayaa lagu leeyahay inuu kusoo biiro kooxda Real Madrid. Waa laacibkii heshiiska shaksiga la gaaray kooxda PSG ee 3 beri kooxda Arsenal garaacaysay ee dhahaysay: "Walaalow, wejigaaga dhabtana tusi, PSG kasoo leexo, annagaa lacagtaada kuu ogol, RB Leipzigna annagaa la xaajoonayno." War adiga le hadal laga diidanaa, ninkii soo hadal laga weysanaa. Reala xalay kusoo dalbata haddii la dhahay maanta yeesoo dhahay Real waa ogolahay inaan ku biiro. Yaa Real Madrid diyaara u ahoo dhahay inaan ku biiro, heshiiska shaksigana waa la gaareen. Waxa waaye hadda waxaa la leeyahay qorshaha xiga Real Madrid 100-ka milyan ee laga soo diiday 115 milyan ayay ka dhigi doontaa la leeyahay. 115 milyan ayay ka dhigi doontaa. 115 haddii laga dhigana khalaas, here we go, Diomande to Real Madrid. Meeshaan Real Jose hal qorshoo ku imaaday. Aniga fiiri, guulo miiga rabtiin, kooxa mi koobab miiga rabtiin, kooxda halee dhiso, waxaan jaaba jaabaha ay meesha buuxaan haleega xaraasho, difaacyo bir halee keeno, Rodri dhexdan halee soo istaajiyo, afkan hore Vini iyo Mbappe iyo Diomandan halee keeno. War cad waa Bellingham lasii raacsiiyey. Abaay abaa, war Real Madrid see wax u rabtiin? Hadda laacibka diyaar u yahay Real inuu kusoo biiro. PSG waa ku booday. Xaalka waxa waaye Real Madrid adduunkan waa gilgiloosaa. Jose wuxuu soo waday iyo webiga yaa weyn waaye. Arrintii Rodrine waa taa xalay waqti dambe ka sheekeysanay. Rodri oo heshiiska shaksiga la gaaray Real Madrid, wax walba isla meel dhigeen. Real Madrid kalka hadda City le u dhaqaaqee, City u dhaqaaqee. City waxa waaye arrinteeda Real Madrid hal maalin kuma qaadanayso, waa soo gabagabeynay. Ilaa laacibka maraba hal sanaa u dhiman inay iska fasaxaanay rabaan, lacagihii Real u keentana ee dafaan. Walle Jose iyo Real Allah naga qabto. Wararka kale ee ciyaaraha ee aan ku darsanayo, kooxda Arsenal Waxaa lagu leeyahay Arsenal waxay diyaar u tahay Victor Gyökeres iyo lacago inay iskugu darto ay siiso kooxda Atletico Madrid si ay u helaan Alvarez. Waraa Arsenal dhabay ka tahay, ani fuusta umaleynaya, kawaran fuusta caadi umaleynaya. Waxaa lagu leeyahay Alvarez ayaa hadda kooxda Atletico Madrid heshiiskaas mis dalabkaas way ku qanacsan tahay laleeyahay. Victor Gyökeres muddooyinkan aaday u raaraadinayeen, way rabeen, marka lacagaa laysku soo daraya diyaar u yihiin, laakiin laacibka ayaa laga warsugaya ayaa laleeyahay, oo laacibka ayaa soo laaban doono bisha 10-ka bisha soo socota ayuu dib usoo laaban doonaa. Rabitaankiisa haddii oo yes dhaho waa ku biira, haddaan aad Barcelona ii ogolaaneynin Arsenal waa ku biira haddoo dhaho, heshiiska waa fududaanaa laleeyahay. Oo hadda Atletico Madrid wax ay ku qanacday ayaa miiska loo soo saaray. Laakiin hadduu dhaho aniga Premier League kuma laabanayo, Barcelona bisaa rabaa, ha layga iibiyo, haddaa iga diideenna free aan ugu biiraa, waa idin dhamaystira heshiiskiina, waxa waaye arrinta sheeko kale noqone. Marka wararka maanta aan helayno, Manchester United fuusto miyaa run miyaa ma ogi, ninkii Watkins ayaa United haddana maanta diiradda soo galay. Warna waa yeelkan, maxaa ka falayna anaga? Laa ilaah, war waxaan fuusto waay. War aniga jaraa-idyadan Premier League markaa eegtid, wallaahi horta Manchester briiska may ku badsadaan ma ogi, hadal heen may ka rabaan ma ogi. Maalin Ilaahay keen fuustaa noola soo riixa, laacib hebelaa hebelow rabto Manchester rabto aa loola xiriir. Hadda Watkinsaa noola soo riixay. Watkins maxaa ka falayna anaga? Benjamin Sesko iyo Saxe iyo adduun dhanaa noo joogaane. United ayaaba qorshaha misdiiradda baleen ku darsataa lagu leeyahay Watkins inay soo qaadato xidigan. Waxaa lagu leeyahay seasonkii hore ayay United mar ku sigatay inay soo qaadataa laleeyahay, laakiin Benjamin Sesko ayaa soo galay kooxda United, sababtaasayna ugu baxday, maadaama hadda Champions League ay ka qaybgalayso, sidoo kalena koob badan oo Premier League iyo ay ka qaybgalayso. Marka xidigan waxaa laleeyahay inay weerarkeeda ay ku kabtay rabtaa. Warkaas war Manchester kasoo baxay ma aha, laakiin warar la qoraayo waay. Sidoo kale warka kale ee ugu weyn maanta soo dhacay waxa waaye ninkii Kone PSG a soo gashay. Abaay abaa, war anaga waa gacan galna haddaa Manchester nahay, wallahi caadi u jabna Manchester haddaa nahay. Kone PSG a soo gashay. Shalay iyo daraad maxaa ka sheekeysanayn asxaabteeda? Kone Manchester bisa hadda ku jirta iibkeeda, laakiin waxaa lagu leeyahay lacagtan 50-ka milyan haddii Manchester soo gabagabeyn weyse ee kooxo kale waaweyn ay soo galaan, sheekada way qaaliyoobe oo kooxda Roma cijo libaaxay lasoo baxee. Sheekada 60 iyo 70 ayay gaaray. Hadda 50-ka milyan Manchester soo dafaa laga waaya ninkan. Hadda PSG a soo gashay. Inkastoo aniga Luis Enrique ninkan dooqyada oo ku ciyaara ma ahan, xidigaha khadka dhexe ee Luis Enrique oo jecel yahay maba ahanba kane. Fuusta miya? Maya, maya, jaraa'idi waaweynaa qoraayaan, anaaba arkaba. Marka ninkan Kone hadda PSG a soo gashaa lagu leeyahay doondoonistiisa. Marka ninkan waxa waaye United heshiis hoose ayay la gaartaa laleeyahay. Laacibka wax walba weela meel dhigtay, wayna ku kalsoon yahay laleeyahay United inay ku biiro. Ninkan Manchester oo rabaa inuu ku biiro, laakiin wararka maanta soo baxay iyo PSG bal wixii kasoo kululaado iyo kasoo baxo barnaamijyadeena dambaad ku arki doontiin. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah goolhayi wacdarada ka dhigay World Cupka, ninkii Vozi ayaa ugu dambeyn koox ku biiray, koox Coca Cola la dhaho oo wadanka Jili ka ciyaarta horyaalkeeda ayuu ku biiray ninkan Hibi Go. Ninkan marka horeba fariyo ahaa. Goolhayahan World Cupka waataa goolhayii ugu fiicnaa loo doortay, shaxdii kooxda shaxdii ugu fiicneed ayuu soo galay. Marka ugu dambeyn Vozi kooxoo helay. Sidoo kale ninkii Klopp ahaa, saa ogtihiin, wuxuu ku biiray, wuxuu qaban doonaa xulka Jarmalka. Waxaa la weydiiyey, su-aalaha la weydiiyey waxaa ku jirtay, bal sida Faransiiskoo kale ma u awood badantihiinaa la dhahay. Mayoo dhahay, sida Faransiiskoo kale uma awood badniyoo dhahay, laakiin waa inuu garaaci karnaa. Sidoo kale wuxuu sheegay, wuxuu yidhi ma haysano ciyaartooyda sida Kylian Mbappe, Olise, sidoo kale Cusmaan Dembele iyo Doué kale ma haysano dhahay, haddana waaynu garaaci karnaa. Laba jeer oo ka jawaabay su-aasha. Waxaa la yidhi Faransiiskoo kale ma u awood badantihiin Jarmalka? Mayoo dhahay, uma awood badni sida Faransiiskoo kale, laakiin waanan garaaci karnaa oo dhahay. Ma haystoo dhahay ciyaartooy sida Mbappe, Iyo Olise iyo Dembele iyo Dubo kale, haddana saas ay tahay waa garaaci karnaa oo dhahay. Marka ninkan waxa waaye wadna baqa kuma yaalo. Klopp haddaa aragtid, tababarayaasha kubadaha casriga ciyaara ee aanan baqin oo aan difaac gelin, pressure kugu raacayo, wax walba garoonkaas aan waxba ka baqanaynin waa ninkan. Marka Mbappe oo kale ma haysto kuleeyahay, laakiin waan u bareeri karaa oo waa garaaci karaa. Wallaahi intaas aan kusoo gabagabeynaa. Waxyaalo kale haddii aan ka tegay iyo waxa soo kordha, barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Like-tii, subscribe-ka waa dhankiina. Soo dhawaa.